بسم الله، الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبتي في الله، إلهي تبارك وتعالى haydin barakeyn mar walba aad ka maqlaysaan labadan xadiid aynu yowmiyan akhrino. Maanta oo ay taariikhdu hijriga ku beegan tahay 23dii bishii Rajab 1439, xagga iyo milaadigana maanta waa 10 bishii Abril 2018. Waxaynu ka bilaabi doonaa biidn illahi tabaaraka wa tacaala xadiiskeena 53aad iyo xadiiskeena waxaan akhrina 54aad. Can Caaishata radia allahu canha can annabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: man nadara an yudiica allaha falyudic, waman nadara an yacsiyahu falaa yacsih. Rawahu Albukhaariy. Umuna Caaisha, Allah ka raali noqdee, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay ka soo warisay qaala inuu yidhi: man nadara, qofkii nadar iyo wacd ku mara, an yudiica allaha, inuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala adeeco, falyutichu, ha adeeco, oo daacada Ilahay tabaaraka wa tacala ha ku dhaqaaqo. Waman adaaca, qofka Ilaahay iyo rasuulkiisana adeeca, faqad faaza fawzan cadiima, Liibaan midda ugu sarreysoo helay. Fawziga Qur-aanka aad buu ugu yaryahay, marka wuu liibaano wey. Waman nadara, qofkii nadar iyo wacd ku maraa, an yacsiyo, Ilahay ku caasiyo, falaa yacsihi, Rabbi subxaanahu watacala yuusan ku caasin. Nacam, lianna qofka Ilahay ku caasiya maxaa dhacayo? Faqad dalla dalaalan mubiina. Waman yacsi illaha warasuulahu faqad dalla dalaalan, baadi cad buu ku dhacaya. Hadduu baadiyobana halaag baa u dambeeya wey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala yaynu haddana annagoo ku caasin haddana nadar yaan lagu sii gelin, annagoo cisyaan habeen maalin laga dhacayo haddana wacad ku martid yaysan dhici wey. Xadiiskeena walaalayaal 54aad, can Caaishata radia allahu canha can annabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: laa tasubu alamwaata fainahum qad afdaw ila ma qadamuu. Rawahu Albukhaariy. Umuna Caisha, Allah ka raali noqday, can nabiy sala allahu calayhi wasalam, nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxay kasoo guurisay ama kasoo warisay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qaala inuu yidhi: laa tasubu lamwaata, war ha caayina meydka, amwaadda ha caayina, kuwa dadka kuwa dhintay ha caayina. Fa inahum ayaku qad afdaw ilaa maa qadamuu, ayaku way haleeleen oo way heleen waxay horumarsadeen. In kaanat saalixatan, way heshay wixii ka horrey haddii wanaagsaneed. Wain kaana hayra dalik, hadday sidaasi ka duwan tahayna, in shaa Allah, Ilahay hadduu doono cadaba wuu cadaabi, hadduu doono u dambi dhaafi. Facaalun limaa yuriid wey, cid ka daba hadashaayo male. Faliajli hada, axibatii fillaah, qofka inuu caayo meydka ma aha, bal xaqa uu kugu leeyahay waxay ka mid tahay qofkaas marba hadduu dhinto inaadan caayin. Fakaana waxaa lama tahay oo dhaawac aad gaarsiinayso qof nool oo kale. Marka qofkan Ilaahay subxaanahu watacaala hadduu xumaa, xumaantiisa Ilahay maanta la hortaagan yahay, hadduu wanaagsanaa, wanaagiisa maanta Ilahay la hortaagan yahay. Marka maxaa adiga kaa gala? Maxaa ku daba dhiga qofkaas? Qof dhintay maxaa adiga maanta ku daba dhigay wey? Adiga baaba taada ku haysataaye. Marka axibatii fillaah, aynu amwaadda dadka maanta waa lacayay, waa kuwa hore dowladda saan ragga saas u ahayo, wax noocaas oo kale ah. Marka waxaad ogaataa ninkaas qabriga ku jiro adigubu dhibkiisa, adigubu dhib kugu haysaa oo dunuubtaadi waaye yaad dhabarka saaranaysaa. Marka hadduu Ilaahay subxaana watacaala xumaan ka hores u ducee, Ilahay maanta duco kaaga baahan yahay, laakiin inaad caydid kaama istaahilo weye. Wasali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam.
وقفت حروفي في ربوع بياني، وأتى القصيد بأروع الألحان، وفي أرض خير قد بدت مسجوعة بفرائد الأقوال والتبيان. نبدي الجمال على غصون بهائكم ليفوح عطر.